Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Ka Baro TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waxaa kalood kala socon kartaan barnaamijkan barta YouTube-ka ee Somaliland National Television. Okay, waa Macalin Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin Macalin, oo idin dhigaya maadada history, fasalka form 2. Waxaynu soo qaadanay chapterkii casharkii hore, chapter 7 baynu soo qaadanay. Chapter 7 waxaynu ku dhiganay markaa national integration, wadajirka qarannimo ayaan soo qaadanay. Micnaha ereyga wadajirka qarannimo waa maxay, national integration, ayaan soo qeexnay. Waxaynu soo qaadanay muhiimadda ama ahmiyadda ay leedahay national integration, oo waxaynu waxay keentaa nabad, waxay keentaa barwaaqo, waxay keentaa horumar, waxay dhistaa ummadda, waxay kor u qaadaa waddanka iyo rajadiisa, waxay dhiirigelisaa in waddankaasi lagu sameeyo investment, ama waxay soo dhaweysaa, waxay abuurtaa jawi soo jiidanaya maalgashadayaasha caalamiga. Waxaynu nidhi qodobo ayaa jira markaa kor u qaada, factors that promote national integration ama national unity, qodobada kor u qaada wadajirka ummadeed. Waxaynu soo sheegnay inay waxbarashada ay ka mid ahayd, education. Waxaan soo qaadanay dastuurka ama constitutionka inuu ka mid ahaa. Waxaan soo qaadanay diin isku mid a in dadku wada yeeshaan waxay ka mid tahay waxyaabaha isku soo dhaweeya. Waxaan soo qaadanay qodobadaasi inay haayeen iyo qodobo kaloo fara badanba inay yihiin qodobada kor u qaada wadajirka qaran. Waxaan soo qaadanay oo kale tahay cakiskeeda inay jiraan qodobo limit, hoos u dhiga ama dhaawac u geysan kara unity, qarannimada. Waxaan soo qaadanay inay ka mid ahaayeen corruption. Waxaan soo qaadanay inay ka mid ahayd ignorance, jahliga. Waxaan soo qaadanay inay ka mid ahayd different ideologies, fikrado kala duwan. Waxaa ka mid ahaa oo kale musuq maasuqa ka mid ahaa oo isna dhaawac weyn u keena. Jahliga ka mid ahaa. Qodobadaasna waa qodobada dhaawaca. Waxaynu bilaabaynaa iminka haddaba chapter 7. Waxaa soo saarsaa arday kastoo waxaad soo qaadanaysaa pageka 109 ee buuggaaga daabacan ee form 2 history ayaad la soo baxaysaa. Casharkeenii 12aad weeye. Chapterkuna waa chapter 7, waa the last chapter in form 2 syllabus, chapterkii ugu dambeeyey form 2ga. Waxaynu qaadanaynaa maanta haddaba conflict resolution, xalinta khilaafka, conflict resolution. Kani waa chapterkii ciwaankii guud ee national integration, subtopic weeyaan kani. Markaa waa xalinta khilaafka. Intaynaan gelin xalinta khilaafka, horta waa inaynu isweydiinaa ereyga conflict. What is conflict? Waa maxay ereyga khilaaf? Khilaaf haddaba, conflict is a disagreement. Simply waxaan odhanaynaa waa wax la isku raaci waayo ama la isku diido. Waa isdiido ka bilaabmo laba qof, laba shaksi, or group of people, ama dad badan ka bilaabma, between individuals or group of people by diverge interests. Maxaa keena haddaba? Danahoodu kala duwanaada. Waa ismaandhaaf, is afgaran waa u dhex mara shakhsiyaad ama group ayuu khilaaf ku dhex mari karaa. Laakiinse maxaa keena? By diverge interests. Khilaaf maxaa keeni kara? Dana kala duwanun. Haddaad qof isku dan tihiin, khilaaf ma yimaado, laakiinse kala duwanaanshaha danaha, isdiidooyinkaasa keena khilaafka. Marka waa ereyga conflict waxaan ku qeexi karnaa is a disagreement between individuals or group of people by diverge interests. Waa kala duwanaansho shakhsi, kala duwanaan waxa weeyaan isdiido ama isfahmi waa dhex mara shakhsiyaad ama koox dada by, waxaana keena By diverge interest, danahooda oo isdiida. Okay, haddaba taasi waxaynu ku qeexnay waa conflict. Waa inaynu qeexnaa conflict resolution, xalinta khilaafku waa maxay? Haddaba xalinta khilaafku is the process, haddaba iyaduna waa habka, of settling. Simply waynu soo koobaynaa, luuqad simple aynu ugu qoraynaa. Waa habka of settling conflict loo xaliyo, or solving. Halkaa waxaan ka dhigan karnaa xitaa, ardayow, waxaynu ku qori karnaa solving. Settling iyo solving ba waynu isticmaali karnaa. Conflict waa habka loo xaliyo khilaafka. Isagoo faahfaahsan waxaynu ku qaadan doonaa iminkaan idin akhriyi doonaa. Haddaba khilaafkii waa kaasi. Conflict resolution, xalinta khilaafkuna waa process of settling conflict ama process of solving conflict. Conflict resolution, xalinta khilaafku. Haddaba conflict resolution, the term conflict, ereyga khilaaf, is used to refer, waxa weeyaan waxa loo tixraaca ama waxaa lagu qeexi karaa, the situation in which people are involved in serious disagreement, xaalad ku ay ku lug yeeshaan dadku oo keenta serious disagreement or disputes, oo keenta is-afgaranwaa ama muran keenta. Prolonged, haddii ay sii dheeraatana, may lead, waxay keeni kartaaba, to violence, qalalaase ama rabshad bay keeni kartaa. Waa xaalad isfahmi waa, taasoo ka bilaabanta disagreement, isfahmi waa, ama dispute ama muran dhex mara shakhsiyaad ama groups. Haddii prolonged, ay muddo dheer sii socdo khilaafka oo la xalin waayena, may lead, waxay keeni kartaa, to violence, qalalaase. Okay, and conflict resolution, xalinta khilaafku, is the process, xalinta khilaafku waxa weeye habka, of settling, loo dejiyo ama loo xaliyo, dispute baan halkaa odhanaynaa, habka loo dejiyo khilaafka, when the conflict occurs, markuu khilaaf yimaado. Conflict resolution, xalinta khilaafku, is the process, waa habka, of settling, loo xaliyo ama loo dejiyo ama loo furfuro, when the conflicts occur, marka ay dhacaan, khilaafku u yimaado, between individuals, khilaafkaasi yuu dhex mari karaa shakhsiyaad, or group of people, ama groups, kooxo ayuu dhex mari karaa khilaafkaasi. Haddaba ardayow, causes, maxaa keeni kara khilaaf? Khilaaf bal tusaale ahaan waddankeenaba ama bulshadeennaba ka soo qaad. Causes of conflict saddex dhinacun buu ka yimaadaa, hab hasiib kala ballaadhnaadaan, laakiinse generally waxaynu odhanaynaa saddex qaybood baa keena ama saddex dhinac buu ka yimaadaa. Koowaad waxaynu odhanaynaa waa khilaaf dhaqaale, economic issue, arrimo dhaqaalaa laisku khilaafaa. Waa bulshada hadduu dhaqaale dhex yimaado, inta badan khilaafna lagama waayo halkaasi. Marka waa la kala badsanayaayo, hantidaas iyo dhaqaalahaas ayaa laisku layaa inta badan. Innaga laakiin asa Somaliland waxaan odhan karnaa inteena badan khilaafku wuxuu ku yimaadaa dhuldaaqsimeedka wax loo yaqaano ama water wells, ceelasha biyaha. Berigii hore kaasi ahaa, laakiin iminka waxaa ugu badan arrimaha dhulka ayuu khilaafku ka yimaadaa. Marka waa arrimo dhaqaala kow ka ah. Arrinta labaadna waxa weeye social issue, waa arrin bulsho, bulshada dhexdeeda ama dhaqan isdiiday ha noqoto ama waxyaabo kaloo dadka danta caamka ah oo isku diidaan bulshada ha noqotee. Taana waxaa loo yaqaanaa social issues, waa arrimo bulsheed baa keeni kara khilaafka. Waxaa kaloo keena qodob saddexaad loo yaqaano, waa ka inoogu badan waynu odhan karnaa iminka, political issue baa jira. Waa arrimo siyaasadeed oo inta badan xisbiyada dhexdooda iyo doorashooyinku markay tartanka u dhacaan khilaaf baa yimaada. Waxaase laisku qabsadaa doorashooyinkaasi ama waxaa yimaada in lagu qanci waayo natiijadii doorashada. Taasina waxay keentaa qodob khilaaf. Marka waxaynu odhanaynaa cause of conflict wuxuu ka yimaadaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaan odhanaynaa waa dhaqaale, arrimo dhaqaale ama economic issue. Qaybta labaad waxaan odhanaynaa social issue. Qaybta saddexaadna waxaynu odhanaynaa maxay? Political issue. Haddaba aynu ka horeyna bal khilaafka waxaa keeni kara dhaqaale, economic issue. Waa an economic conflict would rise when, wuxuu kici karaa ama uu bilaabmaa khilaafka dhaqaale, when any numbers of parties, marka dhinacyo ama laba dhinac, have on matters that affect the development, ay isku qabtaan arrimaha khuseeya xagga horumarka, ama ganacsi laisku qabto ama warshado laisku qabto ama hanti, wealth, laisku qabto ayuu keeni ayaa khilaafka dhaqaaluhu yimaadaa. Marka ay hanti meesha timaado ayaa waxaa kaca khilaaf dhaqaale. B, waxaynu odhanaynaa social issue, arrimaha bulshada.
Arrimaha khilaafka bulsho goormuu yimaadaa? When people fail to agree on matters, markay bini aadanku ama dadku ay iskhilaafaan, ay ku heshiin waayaan. When they fail to agree, markay ku heshiin waayaan, on matters concerning their life, arrimaha khuseeya noloshooda. Waa bulsho meel wada degan, markay isku khilaafaan sidii loo noolaan lahaa ama habkii ay u socon lahayd bulshadaasi, taasina waxaa yimaada khilaaf bulsheed baa yimaada. Waxaa ka mid ah family dispute, waa khilaaf xagga qoyska ah. Waxaa ka mid ah insurance, caymis. Caymisku waxa weeyaan waa lacag qofku uu dhigo meel shirkadaha, inta badan shirkadaha jira insurances, taasoo hadhow haddii damage ama dhaawac soo gaadho la siiyo lacagtaasi. Laakiinse as a Somaliland people aad buu inoogu yaryahay caymiskiiyo, laakiin taa beddelkeedu waxaynu isticmaalnaa inagu magta. Reeruhu, reer kasta oday baa u mas-uula. Odayaashaasi waxay ka ururiyaan haddii mid ka mida familigaasi uu geysto dhibaato, familiga oo dhan ama qabiilkaas o dhan lacagta waa laga ururiyaa. Taasina taas inaga insurance inoo ah, taasina khilaaf way keeni kartaa. Waxaa kaloo jira village elders, duqayda bulshada ama odayaasha, oday dhaqameedyada ayaa iyaguna khilaaf ku dhex mari karaa. Taana waxaa loo yaqaanaa inta badan social issue, waa arrimaha bulsho. Khilaaf waxaa jira siyaasadeed, saddexaad weeyaane, political issues, arrinta siyaasadeed weeyaan. A political affair refers to a matters of government. Inta badan waxaa loo tiriyaa marka arrimaha siyaasadda, arrimaha dowladda loo tiriyaa, and general public, iyo bulshada guud markay iska hor yimaadaan. For example, waxaa kaloo tusaale ahaan waxaan odhan karnaa conflicts between parties and political parties, xisbi marka ay khilaaf dhex yimaado xisbiyada siyaasiga ah ee dalka hogaankiisa haya, ay iskhilaafaan arrimaha doorashada ama isku khilaafaan ama doorashada xilliga dhacaysa isku khilaafaane, taasina waxaa loo yaqaanaa political issue, waa political conflict, waa khilaaf siyaasiya. Haddaba levels baa jira of conflict, khilaafku heerar buu leeyahay. Waxaa jira shakhsiyaad iskhilaafay, waxaa jira groups khilaafa, waxaa jira shakhsi iyo dowladda oo iska hor iman kara, waxaa jira koox iyo dowladda oo iska hor iman kara, waxaa jira qaran qaran ka hor yimaada ama laba wadan oo isku dhaca. Khilaafku wuxuu ka bilaabmaa shakhsi. Waxaa ugu weyn oo gaadhana waa maxay? In laba dowlad isku dhacaan. Waxaynu odhanaynaa waa heerarka uu maro khilaafku. Waxa ugu fudud waxa waa maxay? Waa individual versus individual, markay laba qof isqabtaan, waa shakhsi iyo shakhsi baynu odhanaa, waa khilaafka ugu fudud. Waxaa kaloo jira group versus group, in marka qaarkoodna koox iyo koox ay isku dhacaan, khilaaf uu dhex yimaado. Taasina waa darajada labaad. Darajada saddexaad waxaa ka mid ah individual versus state, in shakhsiyaad ay isqabtaan dowladdii. Taasina waa heer, waa khilaaf nooc ka mid ah khilaafka. Waxaa kaloo jira group versus state, koox dad ah oo cadhaysan ayaa ka hortegi karta dowladda. Taasina waa khilaaf. Waxaa kale uu gaadha khilaafku haddii la xallin waayo state level, ama markaa state versus state, inuu qaran qaran ka hor yimaado. Markaa waa khilaafka noociisa ugu weyn weeya. Waayahay, methods. Haddaba haddaynu soo qaadanay khilaafka iyo dhibaatadiisa iyo noocyadiisa, habka loo xaliyo haddaba conflict resolution kii balaynu eegno. Methods of conflict resolution, hababka khilaafka loo xaliyo, waxaa ugu muhiimsan oo waxaa ka mid ah kow, negotiation baa la yidhaahdaa, wada xaajood baa la yidhahdaa. Waa wada xaajood in khilaafka in dad ay dhex galaan dadkii ishayay, labadii dhinac ishayay, halkaa ay la galaan, marka ay isku dayaan inay dejiyaan khilaafkaasi. The term negotiation refers to discussion between people. Ereyga negotiation waxaa loo isticmaalaa, waxaa loo tixraacaa inta badan, refers to discussions between people who are trying to reach an agreement, in gorfayn iyo wadahadal lala bilaabo dadkii doonayay, dadkii uu dhex yaalay khilaafkaasi, to reach, si loo gaadho maxay? An agreement over dispute, khilaafkii in laga gaadho heshiis. Taasaa la yidhahdaa wadaxaajood baynu af Soomaalina odhanaynaa. Wuxuu maraa labadan tallaabo. A waa fact finding, xaqiiqadoo la raadiyo oo la dul istaago, kadibna an agreement, heshiis la gaadho. Haddaba fact finding baynu eegnaa. Tallaabada negotiationka labada process baa loo maraa. Kow waxa weeyaan fact finding, waa xaqiiqada oo la raadiyo. Horta marka hore halkuu ka yimid khilaafkani si loo daweeyo, in xaqiiqadii la dul istaago weeye. Negotiation begins with finding out all the facts about the conflict. Waanwaantu waxay ka bilaabantaa with finding out, in la helo, all the facts, xaqiiqadii oo dhan, about the conflict, xaqiiqadii khilaafkaasi ku saabsanayd, that is going to be solved, taasoo la doonaya in la xaliyo. Kow, marka koowaad waxaa la dul istaagaya maxay? Fact, xaqiiqadii oo la raadinaya. Marka labaad waxaa la gaaraya, haddii xaqiiqadii la helay, waxaa imanaysa maxay? Agreement, in la galo heshiis oo dadkii labadii qof iswaafaqaan. The points agreed should be fair to both parties. Haddaba qodobada la isku raacay waa inay noqdaan laba, waa inay noqdaan maxay? Mid ay labada qofba cadaalad u noqda, should be fair To both parties, labada dhinacba. Marka parties leeyahay, xisbiyadii maaha, waxaa loo jeedaa markan maxay? Labada dhinac is hayo weeyaan. And they should both feel, labadaa qofna waa inay dareemi karaan natiijada lasoo saaray ee heshiisku, both feel they have benefited from the process, inay ka faa'iidaysteen nidaamkaa loo maray oo labaduba ay qanceen. Macnaha weeye, mid baa loo xukumayaa, laakiin ka kale wuxuu dareemayaa maxay? Inuu cadaa in si cadaalada loo qaadi kartaasi. Markaa qofkaasina uu qancaya. Taas waxaa loo yaqaanaa negotiation. Hab kalaa loo xaliyaa khilaafka, iyada waxaa la yidhaahdaa arbitration, waa dhexdhexaadin. Ta hore maxay? Wada xaajood. Arbitration waa dhexdhexaadin, waa iyadoo qof shakhsigii uu dhex galo, qof ka madax bannaan labadii qof inuu istiro isagu, qof neutral weliba oo aan labada dhinac midna aan loo tirinayn, inuu halkii inuu galo arrintaa halkeedii. This refers to situation where a disagreement is solved by a neutral person. Tan waxa weeye inuu xaaladii dhex galo oo uu xaliyo by a neutral person, qof dhexdhexaad ah. Neutral marka la leeyahay waa labada qofba qof aan loo tirinayn weeye. Procedure to follow when arbitrating. Haddaba nidaam baa la maraa, hanaanka loo maro marka dhexdhexaadinta la sameynayo. Batha ta koowaad waxaan odhanaynaa, tallaabada ugu horeysa la qaado marka la sameynayo arbitration ama dhexdhexaadin la sameynayo, both sides involved in the conflict, labada dhinac ee khilaafka isku haya, should be ready, waa inay diyaar u yihiin qofkan dhexdhexaadka ee dhexgelaya. Maxaa ku xiga haddana? Stepta labaad waxa weeye listening and ask questions, inay dhegaystaan oo ay su-aalina weydiiyo, qofkaas uu weydiiyo, to clarify some aspects of a story, si uu u caddeeyo qaybo ka mid ah ama noocyada sheekadan ay ka bilaabantay iyo khaladkan uu halku ka bilaabmay. Su-aaluu dadkii weydiinaya labadii dhinacba si uu halkaa ula soo dhex baxo, caddayn uu kala soo dhex baxo. Taa saddexaad ee loo maraya waa maxay? Respond to story through representative, isagoo wakiila labadii qof. Hebel wuxuu odhanayaa, sheekadiibu ka jawaab celinaya ninkii dhexdhexaadka ama qofkii dhexdhexaadka ahayo, isagoo wakiila kana ka wakiila: hebel waxaasuu yidhi, hebelna gartiisa markuu akhristay taasuu ii sheegay, buu odhanaya. Ugu dambayn, the arbitrator, qofkii dhexdhexaadiyaha ahaa, should consider the facts and then make decision. Sheekada ayuu go-aan ka qaadanayaa, kadibna wuxuu soo saarayaa maxay? Go-aan buu soo saarayaa oo odhanayo waxaa loo xukumay arrintaasi, ama hebel baa khalad kale, ama hebelna waa laga khaldan yahay. Nidaamkaasaa loo maraa. Process of arbitrating baa la yidhahdaa. Marka hore waxay ka bilaabantaa inuu qofkaas diyaar u yahay, labada qofna ay ogol yihiin qofkaas inuu dhexdhexaadiyo. Waxay ku xiga dhegeysi labadii dhinacba u dhegeysanayo. Ta saddexaad, sheekadii labada dhinacba markuu soo khulaaseeyo, soo koobo ayuu akhriyaya. Afaraadna go-aan buu qaadanaya, go-aankaasuu sheegaya. Marka ciddii arrintaasi gefka lahayd iyo ciddii loo gafayba halkaas ku caddaynaya, labada qofnaasay ku qancayaan. Nidaamkana waxaa loo yaqaanaa arbitration ama dhexdhexaadin. Mediation waa dhexgelid ama dhexdhexaadin weeyada lafteedu. Mediate waa dhexdhexaadin, iyaduna waa nooc ka mid ah habka loo xaliyo khilaafka. Saddexda erey aad bay isugu dhow yihiin. Mediation refers to a situation where a person who is not involved in a dispute tries. Arrintan lafteedu arbitrator kama arbitration kama dheero, waa arrinta khilaafka ah oo uu dhex galo qof ka madax bannaani. And mediation refers to a situation, inta badan arrintan waxaa loo tiriyaa xaalad, where a person who is not involved in a dispute, qof ka madax bannaan khilaafkan oon ku dhex jirin, tries to help, uu isku dayo intuu isagu uu istiro, uu isku dayo, to help, inuu caawiyo labadan kooxood ama groupkan ishaysta, to reach an agreement, si loo gaadho heshiis ama waafaqaad loo gaadho. Iyadna waa qof madax bannaan baa istiraya, labadii dhinacee ishayay ayuu markaa u doonayaa inuu dhex galo si uu arrintooda u daweeyo oo xal waara uu helo. Waayahay, lafteedana mediationka waxaa loo maraa tallaabooyin baa loo maraa. Steps towards mediation, tallaabooyinka loo maro marka la sameynayo dhexdhexaadinta. Mediator should explain the rules. Marka hore wuxuu u qeexayaa qodobada loo baahan yahay, macnaha garta marka la dhegeysanayo inaanu gacanka hadal iyo howlahaasi jirin. Wuxuu u akhriyayaa markaa xeerar iyo nidaam loo marayo gartaas loo akhrisanayo ayuu akhriyayaa, ayuu una sharaxayaana. Lambar laba ama stepta labaad uu sameynayo qofka mediatorkii ama dhexdhexaadinta wadaa, the two parties that are involved in the conflict should explain in their complaint. Halkii arbitratorku markii hore isagu akhriyayey, kuwan waxaa la dhegaysanayaa iyagaa bartaasoo istaagaya oo labadii dhinaceys hayay qof kastaa wuxuu akhrisanayaa gartiisii: anigu waxaasan tabanaya oo saas igu sameeyey oo saasaa dhacday, ka kalena saasuu sameynaya. Marka waa la wada dhegeysanaya cabashadoodii. Explain in their complaint, waxaa la dhegeysanayaa sharaxaadda cabashadooda iyo halkay ka cabanayaan.
Qodobka saddexaad ee la maraya waa maxay? The mediator, qofkii dhexdhexaadiyaha ahaa, isagu istiray, summarizes, wuxuu soo koobayaa markaa labadii garood ee la akhrisanayey, ee labada qof ee muduucigii iyo mudaacaligii ay akhrisanayeen ayuu akhriyayaa, the story and also identifies the facts. Markaasuu caddaynayaa xaqiiqadii oo odhanaya taasa xaqiiqa odhanaya. Stepta afraad ee la maraya waa maxay marka la sameynayo mediation ama dhexdhexaadinta? Solution are suggested by the mediator. Xal buu soo jeedinayaa markaa qofkii markuu dhegaysto ee xaqiiqadii dul istaago, qofkii mediatorka ahaa. Mediator waxaa la yidhahdaa qofka dhexdhexaadinaya labada dhinacays haya. Markaa wuxuu soo saaraya solution, xal buu soo saaraya, are suggested. Kooxdii ama shaksigii dhexdhexaadintaa galayay waxay soo saarayaan xal bay soo saarayaan ay u bandhigayaan labadii dhinacays hayay. Markaasi ugu dambeynta maxaa dhacaya? An acceptable agreement is then reached by both parties. Heshiis la isku aqbalsan yahay labada dhinacba ayaa ugu dambeynta la gaadhaa oo labadii dhinacba ay qanceen. Okay, halkaasi halkaa waxaa inoogu dhammaanaya, ardayay, cashirkeenii chapter 7-kii baa inoogu dhammaanaya, cashirkeenii 12aad ee form two history. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa inoo hadhay waktiga waxaynu qaadanaynaa exercise ayaan idin dirayaa oo halkaasaa idinka maqashiinaya kuwa dhegeysanaya, kuwa kale halkaasay kala soconayaan. Haye, waa xidhaya un ha soo maaha? Okay, halkaa chapterkii markuu dhamaado haddaba waxaynu gelaynaa, ardayow, chapter activitygaasi, shanta lixdaa su-aalood ee chapterkii la odhan jiray conflict, chapterkii la odhan jiray national integration ama wadajirka qarannimo ayaa su-aalahaas laidinka weydiin doonaa. Ardaydiina dhegeysanaysa iyo ardaydiina daawanaysaba, su-aalahaasi waa inaad ka shaqaysaan, isku daydaan. Casharkii aynu sharaxaynay kan iyo kii ka horreeyey su-aalahaas ayayn ka soo saarnay. Kadib arday kasta waa inuu isku dayaa inuu su-aalaha xaliyo oo furfuro. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa marka: "What do you understand by the term national integration?" Maxaad ka fahantay ereyga ah micnihiisu yahay national integration? Bal qeex ama define the term national integration. Arday kastoo isku day inaad qeexdo ereygii la odhan jiray aan soo qaadanay ee national integration. Laba waxaa kasii fircamaya su-aasha koowaad laba qodob. Waxa weeye kow ama e baynu odhanaynaaye, explain factors that promote national unity. Qodobada kor u qaada midnimada qaranka ayaad sheegaysaa. Waxaa kaloo sheegaysaa b, qodobka labaadna waxaad sheegaysaa explain, waxaa sharaxdaa, factors that undermine national unity, qodobada mijaxaabiya ama qodobada dhaawaca qarannimada. Eedaa iyo bias kala sheegaysa qodobada kor u qaada qarannimada ama wadajirka ummadeed iyo qodobada dhaawaca ama dhibaato u geysta wadajirka ummadeed. Labadaa qodob baad sheegaysaa. Ta koowaadna waxaad sharaxaysaa weliba national integration. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: "Why do you think national unity is important in Somaliland today?" Bal adigu, ardayo, maankaaga ka keeno, waxaad samaysaa, maxaad ugu malaynaysaa that national unity is important in Somaliland, in qarannimo wadajirka ummadeed ee qarannimada Somaliland ay muhiim inoo tahay? Maxaad ugu malaynaysaa? Adoo casharkii aan soo qaadanay eegaya, waa inaad qodobaad cuskanaysa ku xoojisaa su-aasha jawaabtaadaasi. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: explain, waxaad sharaxdaa, ardayow, the meaning of conflict resolution. Waxaad qeexaysaa micnaha ereyga maxay? Conflict resolution, xalinta khilaaf. Waa maxay xalinta khilaafaadku? Ereyga loo yaqaano conflict resolution ayaad sharaxaysaa oo adoo soo eegan la socda cashirkeennii hore. Waa inaad fikirtaa oo isweydiisaa waa maxay xalinta khilaafku. Ereygaasaad sharaxaysaa markaa. Explain baa lagu yidhi. Su-aasha afraad waxaa lagu weydiiyey, ardayow: "What are the methods of solving conflict?" Waa maxay hababka loo xaliyo khilaafku? What are the methods, waa maxay hababka, of solving conflict, hababka khilaafka, stepskii khilaafka loo xalinayay ayaad sheegaysaa. Waayo, su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: "Describe the steps to be followed when negotiating a conflict." Waxaad qeexdaa tallaabooyinkii, steps ama procedure baad odhan kartaaye, to be followed, tallaabooyinkii ama stepskii la marayey marka la sameynayo waxa loo yaqaano negotiation, wadaxaajoodka ama waanwaanta labada cid ee haysa markii lagu xalinayo habkii la odhan jiray negotiation ama negotiating, ayaad sheegaysaa stepskii la marayey. Okay, su-aasha lixaad, ardayo, waxay ku odhanaysaa: What are the advantages of mediation? Waa maxay faa'iidada ay leedahay waxaa loo yaqaano mediation, dhexdhexaadintu ama arbitrationku? Waa maxay faa'iidada ay leedahay, faa'iida laga heli karo over violent conflict resolution? Marka khilaaf la xalinayo, faa'iidooyinka labadaa nidaam ee la maraa ay leeyihiin ayaad ardayow sheegaysaa. Okay, halkaa waxaa inoogu dhammaaday casharkeenii 12aad. Waxaa inoogu dhammaaday guud ahaanba syllabuskii form twoga, chapterkii toddobaad ee national integration ayaa halkaa inoogu dhammaanaya. Halkaas inoogu xidhaya markaa casharkeenii historyga ee form twogu. Ardaygu markuu chapterkaa dhameeyo, waxaa laga doonaya inuu ka shaqeeyo activityga ama exerciseka iminka idin sheegayay ama idin akhriyayay. Okay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaan cashar dambe isugu iman doono.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.